Madaxda naga sarreysa amarkooda ku shaqaynaynaa. Hawshaan insha Allahu tacaala waa soo afjaraynaa, meel fiicanna waa noo maraysaa. Weligood duurka ku dhuumaalaystaan, ka hari mayno, waa daba taagannahay, meel walba tagaan ugu dabagelaynaa. Waxaa u daliila inay khawaarijta la shaqaynayaan markii aan howlgalka ka soo noqonnay.
Axmed Gaashaan ujeedaan inuu leeyahay meel kasta ay galaan iyo bar kasta ay ku jiraan, wuxuuna ku yacni saleeyey in ay yihiin argagixiso. Wiilashii Gaaljecel wuxuu ku saleeyey oo ku xariiqay in ay yihiin argagixiso, argagixisada calaaqaad la leh. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qaarta islaami adil ahaantii meel kastoo joogtaan soo dhawaada asxaabay. Waqtiga jawiga hadin waa yahay ninkii Axmed Gaashaan ahay oo wacad ku maray in uu soo qaban doono qolooyinkii wiilashii Gaaljecel ee maxkamadda ay ku xukuntay dilka toogashada ah, kuwa oo ilaa iyo hadda iska caabin wado duurkana ku jiro. Runtii Axmed Gaashaan hadalkiisa bal aan wada dhageysano haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii kaaga baxana qaybta commentiga, qaybta commentiga waxaa comment ley, commentiga ay ku dagaalamaan ama ku cadgoostaan. Qaybta commentiga waa inoo muhiim inaad yani fikirkaada, aragtidaada hadalkan Axmed Gaashaan yani sidaad u aragto halkaas nagula soo wadaag adigoo mahadsan. Bal aan daawano hadalkii Axmed Gaashaan.
Duurka ku dhuumaalaystaan, ka hari mayno, waa daba taagannahay, meel walba tagaan ugu dabagelaynaa. Ciidankan waa amran yihiin, annagoo ku shaqaynaynaa amarka ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha naga sarreysa, madaxda naga sarreysa amarkooda ku shaqaynaynaa. Hawshaan insha Allahu tacaala waa soo afjaraynaa, meel fiicanna waa noo maraysaa. Weligood duurka ku dhuumaalaystaan, ka hari mayno, waa daba taagannahay, meel walba tagaan ugu dabagelaynaa. Waxaa u daliila inay khawaarijta la shaqaynayaan markii aan howlgalka ka soo noqonnay oon soo gudagolno taasida ku soo noqonnay, yaa maskiin mootoola ah ee magaalada bartamaheeda xabada madax looga dhufto. Ninkaasaan iska dhaqaaqay. Waa ogahay maanta deegaanka Yaaqbari Weyn dadka degan in ay aad noola shaqaynayaan, dhibsanayaan dhibaatada ka socota aaggaas. Dad badan oo waxgaradana ay mataqaanaa ay ka dhiidhinayaan, walow codkaa kor aysan u qaadi karinoo ay maalin aan la fadhiya ii sheegeen in ay haddii xataa ay la hadli maagaan ay dilayaan, caasiyaal yihiin, aadna uga xun yihiin. Weliba ay ugu yidhaahdeen, "Taliye Axmedow, haddii aad wax noo qabanayso maleeshiyaadka naga dulqaad oo naga qabo oo naga wareeji, si ganacsigeena aan u gudanno, waajibaadkeena shaqa aan u qabsanno, deegaankeena nabad oo nagu noqdo." Sidaa darteed annagoo ka shidaal qaadanayno deegaanka dadka wanaagsan u jooga iyo madaxda amarkooda, waa u hiilinaynaa, shaqadaasna waa qabanaynaa, waana dhammaystirnaa ilaa idankiis. Waxaana gaarsiin doonnaa deegaankaasoo nabada, ganacsigiisa saxan yahay ee isku kala goosha ayaan gaarsiinaynaa insha Allahu tacaala. Fursadda ay ka dhex raadinaya khawaarijna aysan ka heli doonin. Cid walba oo wixii maxkamadda ay amartay oo ahaa ciddii jebisa oo amarta maxkamadda in tallaab laga qaado ay ku amarta.
Okay, haddaba marka hadalka Axmed Gaashaan wuxuu u muuqdaa hadal yacni mada waxay tirahdaa ilka abees hoos bay ka xariiraan, hadal meel fog ka socdo ayuu egyahay hadalkiisa. Marka bal adiga sidey kula tahay, sidees u aragtaa bal hadalka Axmed Gaashaan? Habeen horena waxaan ogeyn in yacni xildhibaan ka tirsan beesha Gaaljecel uu fariin hawada u mariyey Axmed Gaashaan uu yidhi haddii tilaab dambe aad u qaadid faraha kaa yacni faraha laisla galayaa oo waxba dhowran mayno ayuu yidhi xildhibaankaasi. Haddana Axmed Gaashaan ujeedaan inuu leeyahay meel kasta ay galaan iyo bar kasta ay ku jiraan, wuxuuna ku yacni saleeyey in ay yihiin argagixiso. Hadda wiilashii Gaaljecel wuxuu ku saleeyey oo ku xariiqay in ay yihiin argagixiso, argagixisada calaaqaad la leh. Waana kollaytaba uun hadalkiisa hadal asaga keliya ku koob ma ahna, hadal meel fog ka socdo weeye. Kollaytaba waxa weeye taas waxay u taallaa beesha Gaaljecel. Haddii wiilashoodii uu yidhi shabaab waaye, marna waa tuuga la yidhi, ayagay u taallaa taas sida yacni uga falcelin lahayeen. Laakiin hadalka adi sida u aragtaa qaybta commentiga nagu wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.